Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe uga qayb galay munaasabad ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada Puntland, taasi oo lagu soo bandhigayay farshaxanka laguna dhiirigelinayay dhalinyarada inay ku shaqaystaan xirfadaha gacanta. Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Xafladan ayaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa xirfadaha gacanta ee Puntland iyo qaabkii loo soo bandhigi lahaa waxqabadkii ay sameeyeen xarumaha farsamada gacanta ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxaana kasoo qeybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xildhibaano, wasiiro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa sheegay inay muhiim tahay sidii loo horumarin lahaa farsamada gacanta.
Sidoo kale shirka ujeedadiisa kale ee aadka muhiimka waa waxa weeyaan in lasoo bandhigo wax soo saarkii iyo waxqabadkii ay sameeyeen xarumaha farsamada gacanta qaar ka mid ah oo tusaale u noqon kara dhammaan xarumaha farsamada gacanta ee Puntland ku yaala. Xarumaha halkan maanta kusoo bandhigaya waxaa ka mid ah xarunta farsamada gacanta ee Garowe, waxaa ka mid ah xarumo ku yaala Galkacyo, Qardho iyo kuwo kale. Marka waxay tusaale u yihiin dhammaan inta kale aan fursad u yeelanin in ay waxqabadkoodii kusoo bandhigaan. Inta maanta halkan sida fiican usoo bandhigaysa ayaa tusaale iyo matalaad fiican u noqonaysa. Sidoo kale kulankeenna maanta waxaynu isku weydaarsan doonaa aragtideenna iyo ra'yigeenna ku saabsan sidii aynu kor ugu qaadi lahayn barashada farsamada gacanta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cali Xaaji Warsame, oo ka mahad celiyey bandhigan, ayaa sheegay in xirfadahan loogu talagalay sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen nidaamka waxbarasho ee Puntland.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida loo soo agaasimay xafladdan oo sida la sheegay wasaaradda waxbarashadu ay ugu tala gashay in aynu diiradda ku saarno ama ku soo celinno wacyigelintii loo baahnaa in la helo farsamadii gacanta oo ka tanaada Puntland. Waxaan loogu talagalay tilmaamaha laydin tusay inay ka bilaaban karto inaynu u bedelno waxbarashada farsamada gacanta mid ah nidaam nidaamsan oo waxbarashada dalka qayb ka mid ah. Waxaan u soconnaa waa wax ka ballaaran waxaan maanta gacanta ku hayno. Sida la tilmaamay, waxaa muuqatay maanta waxaynu gacanta ku haynaa waa wax mashruuc ku xiran 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood, 5 bilood. Waxaan u soconnaa waa ka duwan yahay. Waxa weye tacliin la siman midda maanta waddanka ka jidha ee dugsiga dhexe marka laga baxo dugsiga sare iyo jaamicaadkoo kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa dhankiisa sheegay in farsamada gacanta muhiim tahay, islamarkaana loo baahan yahay sidii loo horumarin lahaa loogana tegi lahaa waxyaabaha dhibaatada u keena bulshada.
Maantana waan dareensanahay in aanay jirin dugsiyo min farsamada gacanta oo tayo leh inaanay jirin, waynu ogna, laakiin waxaan arkaa ididiilo iyo rajo bilow wacan oo intani hor fadhida ee ardayda ah oo runtii xafladdan iyagu iska leh aanan ilaawi doonin, iyo macallimiinta oo aanan ilaawi doonin inaan una mahad celiyo, aadna ugu bogaadiyo. Waxaan leeyahay farsamada gacantu waa nolosha. Dee yacni dal wuxuu ku horumaraa oo keliya waa farsamo gacmeed. Markaan runta idiin sheegana, labada arday midna regular college ka soo baxo, midna uu ka soo baxo technical college, waxaa la qaataa markiiba oo aan dhul dhicin ninka farsamada gacanta ka soo baxay, waayo isagu uma baahna in la train gareeyo ama loo furo yacni course kale iyo wax loo furo. Isagu shaqadiisiibuu horay uu u qabsanaya. Marka inay muhiim tahay farsamada gacantuna aanay ahayn sidii uu sheegayay wasiirkuba meel uun waxaa la yidhi Soomaalidu ninka maxay awal ahayd, ninka geela looga taag waayo miye iyo ari, ninka ariga loogu taag waayo geela u dirsataa miyahay? Tii maaha. Waan la shaqayn doonaa weliba si runtii close, I mean ku dhow baanu la shaqayn doonaa haddii Ilahay ogolaado farsamada gacanta, maadaama ay tahay shaqadaydiiba ama wixii aan soo bartay.
Munaasabadda maanta ayaa lagu soo bandhigay farshaxano kala duwan, kuwaasi oo ay sameeyeen arday kala jooga gobolada Nugaal, Bari iyo Mudug, oo qaybtooda ay ahaayeen tallaagado iyo dhammaan waxyaabaha gacanta lagu sameeyo. Cabdirasaaq Maxamed Xayiir, Kalsan TV, Garowe.